Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah deegaanka Taleexoo maamul goboleedka Puntland duleedkiisa ciidamadii ugu tirada badnaa ay kusoo gureen, iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata ninka loo yaqaano Lugatoor ee madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland oo ciidamadiisii ugu badnaa keenay duleedka magaalada Taleex, iyo sidoo kale deegaanka Shaxda oo lasoo buuxdhaafiyey ciidamadii ugu badnaa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo madaxweyne Cabdiraxmaan Cire maanta u saxeexday saddex qodob oo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin xilliguu Somaliland aqoonsan doonaan. Maxay yihiin qodobada xasaasiga ee la isku afgartay ee dowladda Maraykanka iyo Somaliland isku afgarteen xilli Maraykanka uu sameeyey sharci cusub oo Somaliland u ogolaan in dowladda Maraykanku aqoonsato? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dalka ugu badan ee aidiska laga qabo oo Soomaaliya ciidamo keenay, iyo sidoo kale tiradii ugu badnayd ee ciidamo aidis qabo oo Soomaaliya soo galay. Maxay tahay halista xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaabishay dalkeeda? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanka Raskamboni iyo khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Master Lugatoor ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa kusoo daabulaya deegaanka Shaxda oo dhaca duleedka deegaanka Taleex, halkaasi oo ciidamadii ugu tirada badnaa xilligan ay keenayaan maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaa xilligan waddo dadaalkii ugu ballaarna ay doonaysa inay kaga hortagto guud ahaanba dhismaha maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhistay deegaanada SSC Khaatumo ee loo bixiyey Waqooyi Bari, kaasi oo si weyn ay uga cadhoodeen Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Xaaladda ayada xilligani moodaysa haddaba inay marba mar ka dambeysa sii adkaanayso, islamarkaasna isbeddel siyaasadeed oo adag uu ku imanayo dhinacyada kala duwan. Si kastay haataba, maamul goboleedka Puntland ayaa haddaba xilligan tiradii ciidamo ee ugu badnaa keenaya deegaanka Shaxda iyo sidoo kale duleedka deegaanka Taleex. Gelinka dambe maanta ayaa la arkay gaadiid tiro badan oo kusoo qulqulaya deegaanka Shaxda, islamarkaasina kusoo wajahan deegaanadaasi, kuwaasi oo la odhan karo waxaa sababay in maamul goboleedka Puntland ay doonayeen inay deegaano horle ka qabsadaan SSC Khaatumo. Si kastay noqotoba, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Lugatoor ayaa shir ku dhex maray iyo gulahooda wasiirada maalmihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Garoowe ayaa waxay isku afgarteen: ma qaabili karo wax aan ka ahayn dagaal, SSC Khaatumana kuma xallin karo waxaan ka ahayn dagaal, ee intaanu Firdhiya isagu dagaalka nagu bilaabin, inagu aynu dagaalka ku bilowno. Haddaba Lugatoor ayaa yidhi: deegaanada anigu aan deegaan dhalash ahaan kasoo jeedo iyo sidoo kale deegaanada kale beesha Dhulbahantaba aniga ayaa soo gacan gelinaya oo xilligani weerar iyo duulaan qaadaya, ee ii ogolaada weerarka oo Siciid Cabdilaahi Deni waa inuu bixiyaa kharashka ee dakhliga dagaalka. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu yihi dagaalka xilligan ay ku bixeen 2da bilyan ee doolar ee lagula jira Daacish ee Maraykanku xilligan uu bixinayo dagaalkaas ayaa xilligan aynu ka shaaftaynaynaa dhaqaalaha SSC Khaatumo, oo waxaynu reebaynaa lacag ah 100 milyan oo lagu talagalay dagaalka SSC Khaatumo, maadaama isagu aanu qaraarayn, rafaad badanna loo maray. Waxaa la ogsoon yahay maamulka Siciid Cabdilaahi Deni inuu ku jiro howlgalka Onkod ee ka socda buraleyda Calmiskaad, aandhehe ha Calmiskaad ee deegaanada gobolka Bari, kaasi oo lagula dagaalamayo kooxda Daacish ee halkaasi ka dagaalanta, isla markaasina xaaladdu xilligan aad moodeysid in ay Puntland dagaal ku gacan sarreysa. Haddaba dagaalkaasi waxaa ku baxaya dakhli dhan $2 billion, waxaana ugu talagashay dowladda Maraykanka. Waa dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya oo dhammaystiran markaa la isku daro ee soo gala sanadlaha ah ayaa 2 billion ah. Waa haddaba xilligan waxaad moodeysaa in maamul goboleedka Puntland ay kasbadeen wadamada reer galbeedka ee quluubtooda xilligan ay doonayaanba inay waxyaabo fara badan ka hortagaan. Dhanka kale haddaba dagaalkan 100-ka milyan ee dagaalkaasi lacagtiisa laga soo shaaftaynayo ayaa waxaa la doonayaa in lagu qarash gareeyo horta ciidanka iyo gurmadkii, isu socodka gaadiidka, shidaalka iyo rasaasta. Intaasi kadibna dagaalka waxaa fangarayn doona, buu yidhi, dadka deegaanka. Si kastay noqotoba, dhaqdhaqaaq xoogan ayaa laga dareemayaa deegaanada Shaxda, Taleex iyo sidoo kale deegaano kale, kuwaasi oo aad moodid xilligan in marba marka ka dambeysa arrintoodu ay sii adkaanayso. Haddaba xaaladda xilligan laga dareemayo deegaanada Shaxda iyo sidoo kale deegaano kale waa mid horseedi karta in colaad maalinta berriya halkaas ka qarxda, oo Puntland iyo SSC Khaatumo labada dhinacba waxay ku gurayaan ciidamo aada u tiro badan ayay deegaanadaas kusoo gurayaan. Waa tahay daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Jumhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dalka Mareykanka, taliska Africom, wadahadalkii maanta ku dhex maray gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa la isku afartay qodobo xasaasi oo horseedaya aqoonsiga Somaliland. Somaliland ayaa xilligan haddaba waxay ku dadaalaysaa guud ahaanba sidii aqoonsi caalami ay ugu heli lahayd dalka Mareykanka. Mareykanku haddaba wuxuu ogolaaday saddex qodob oo muhiim ah. Kow, inuu Somaliland isagu sidiisa ula dhaqmo oo aanu Soomaaliya usoo marin. Labo, in kabka dhaqaale Maraykanku uu siiyo Soomaaliya uu ka saari doono ka Somaliland oo Somaliland gaar u siin doono. Saddex, inuu heshiisyada si gaar ula geli doono. Iyo qodobka afraad oo xasaasi ah oo isagu ah in Somaliland aanu aqoonsan doono. Dowladda Maraykanka ayaa haddaba xilligan aad moodeysa inay marba mar ka dambeysa doonaysa inay Jumhuuriyadda Somaliland si gaara ula saaxiibto oo ay meesha ka saarto saaxiibtinimada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan xukuumadda Xasan iyo Xamse ay wadaan, taasi oo ah in guud ahaanba meesha laga saaro in Soomaaliya iyo Somaliland isku si loola macaamilo. Dowladda Maraykanka tallaabooyinkan ay qaadayso waxaa daba socda dalalka Britain iyo Jarmalka oo iyaguna doonaya Somaliland inay sidooda ula macaamilaan, Faransiiska laftarkiisa oo xilligan daba socda iyo Israel oo xilligan doonaysa inay xidhiidh caalamiya la yeelato Somaliland. Si kastay noqotoba, dowladda Maraykanku xilligan waxay banaanka ugu baxday oo u badheedhay qorshayaasha kala duwan ay ka leedahay Jumhuuriyadda Somaliland, kuwaasi ay doonayso inay xilligani ka gaadho ahdaaf iyo sidoo kale dana ay leedahay, kuwaasi oo fududaynaya in Jumhuuriyadda Somaliland iyo dalka Maraykanku ay si gaara u saaxiibaan, islamarkaasina in arrintu ay noqoto mid marba marka ka dambeysa sii fududaanaysa. Dowladda Maraykanka ayaa haddaba xilligan waxay ku dadaalaysaa guud ahaanba inay bedeshaan ajendaheeda qaaradda Afrika iyo sidoo kale Geeska Afrika, iyadoo dowladda Maraykanku xilligani doonaysa inay samayso qorshayaal cusub oo ay doonayso xilligan inay kaga dhaqato qaaradda Afrika dalal cusub iyo sidoo kale wejiyo cusub oo siyaasadeed iyo dalal ay danaheeda iyo sidoo kale masaalixdeeda ka helayso. Dhanka kale, dowladda Maraykanku xilligan waxay aragtay in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan aanay u taaghaynin bo aanay qaadi karin, xamili karinna dhaqaalaha faraha badan ee lagu bixinayo. Dhanka kale, waxay arkeen in Somaliland aanay cidna garab taagnayn ay hor soconayso, Soomaaliyana hor socon weyday. Waxaanay arkeen horsocodku inaanu ahayn Soomaaliya, horsocodku yahay Somaliland, dib socodkuna uu yahay Soomaaliya. Dakhli iyo dhaqaalo badan ayaanu ku bixinay, waqti badan ayaanu ku bixinay, haddana bay idhaahdeen waxaa dhacday in aanu waxba ka weynay oo islamarkaasina ay dhacday bay idhaahdeen in si kastaba ha noqotee arrintan ay noqotay mid dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabsan weyday. Aniguna xilligan waxaan doonaynaa bay dhahdeen dal horu soconaya. Si kastay noqotoba, daawadayaal, dowladda Maraykanka iyo Somaliland xilligan waxay wada gaadheen heshiis caalami ah, kaasi oo keeni kara qorshayaal kala duwan iyo sidoo kale ajendayaal dowladda federaalka Soomaaliya ay meesha kaga baxayso. Dowladda Maraykanka ayaa Cabdiraxmaan Ciro hordhigtay laba qodob oo xasaasi ah. Waa midda koowaad ee ma damaanad qaadi kartaan in aydan gudihiina idinku aa ka shaqaysaan oo beerihiina aamidaysaan? Annagu waxaa idin damaanad qaadi karaa inaan idinka caabino argagixisada iyo wax kastoo idinku soo duulaya iyo cid kastoo duulaan idinku soo qaada. Waxaan idinka caabin karaa dhanka dhaqaalaha iyo cid kastoo siyaasadaha idin soo weerarta. Waxaanu sidoo kale iska kin hortaagi karaa dagaalka qaawanaya siyaasadda xilligan uu dalka China idinkula jiro. Waanu ognahay, ay tiri dowladda Maraykanku. Dowladda Maraykanka ayaa xilligan hiil iyo hooba la garab taagan Jumhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah mid ka mid a dalalka adduunka ugu badan ee laga qabo xanuunka HIV AIDS-ka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u keenay ciidamo tiro boolis. 31 saraakiil iyo boolis isugu jira ayaa la keenay magaalada Muqdisho. Dalka kan laga keenay dadkooda afartii qof saddex ka mid a ayaa qaba AIDS, oo micnaheedu tahay 35 askari ee la keenay 25 ka mid ah AIDS ayay qabaan. Inkastoo caafimaadkooda lasoo jeekimay oo lasoo baadhay oo ay yihiin dad jeekin soo maray, haddana ma la odhan karaa dalkaas maadaama ay caadi ka yahay xanuunkan AIDS-ku, hargabka oo kale uu ka yahay, dowladdu baaritaanada caafimaad AIDS-kaba kumay darin? Si kastay noqotaba, xaalku xilligan waa Bariga Dhexe oo dowladda federaalka Soomaaliya durbo waxaa ku dhaliilaya warbaahinta iyo saxaafadda, inkastoo dowladdu arrintaas tan iyo haddaanay ka hadlay. Dhanka kale, haddaynu eegno deegaanka Raas Kaambooni oo dhaca gobolada Jubbooyinka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo dhex maray ciidamada daraawiishta maamulkaasi. Dagaalka ayaa waxaa sababay kadib markii khilaaf uu dhex galay labada dhinac, islamarkaasina deegaanka uu ku dhex maray dagaal qaraar oo dhimashay dhaawacba sababay. Deegaankan ayaa wuxuu ku suntay inuu yahay deegaan dhowaan ay ku dagaalameen, haddaynu eegno waxyaabaha soo maray, dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Axmed Madoobe. Intaas kadibna maamulka Axmed Madoobe uu dagaal ku gacan sarreeyey, islamarkaasna ay dhacday in maamulku guud ahaanba gacanta ku dhigo deegaanada kala duwan iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee muhiimka. Ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay geysana uu ka dhigo qayb xadka goysa iyo qayb uu gacanta ku dhigo diyaaraddu kusoo tarxiyo. Haddaba isla ciidankiisi halkaasi gacanta ku dhigay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ayaa haddaba xilligan mar kale waxay gacanta ku hayaan, ayagiibaa gacanta isaara oo isku laynaya deegaanada Jubbooyinka. Xaaladan dhex martay deegaanada Jubbooyinka ee xilligan ay isku laynayaan islamarkaasna ay isku food saareen ayaa waxay noqonaysaa mid marba marka ka dambeysa aad moodid in ay sii adkaanayso, islamarkaasna xaaladdu ay inkastoo maamulka Jubbaland isku dayayo arrinta inuu xaliyo oo.
Oo meesha ka saaro khilaafka iyo sidoo kale colaadda. Haddana waxaad moodeysaa in qaab beelaysan ciidamadu ay isaga hor yimaadeen oo arrintooda ay faraha ka baxday, isla markaasna marba mar ka dambeysa ay si adkaanayso. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaasi ay naga eegyihiin. Halkaad naga daawanayso Gurmud Media. Tan iyo kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hanaga ilaawina subscribe noo saartid, muuqaalka noo like garaysid, noo share garaysid, noo suurta gelisid hayaankayga 100,000. Tan iyo kulanti dambe isma dhaafna, ammaana Allah.